Asmara waxa ay mar kale ka digtay sheegashada Itoobiya ee xeebaha dalkooda iyo warbixinada la xidhiira marahabaabinta bulshada ee kasoo yeeraya Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay booqashadii saraakiishii reer galbeedka ee dhowaan tegay Addis Ababa ay u adeegsadeen ujeedooyin guraacan oo marin habaabin ah. Fariin uu soo dhigay degalkiisa Twitter ayuu ku sheegay Yemane in saraakiishii ka socotay Maraykanka iyo Faransiiska ee dhowaan booqashada ku tegay Addis Ababa aysan ujeedkoodu ahayn taageero ay Itoobiya uga fidinayaan danaheeda guracan, balse Addis Ababa oo ka faa'iidaysanaysa ay ugu laabqaboojinayso bulshadooda inay kala shaqaynayaan sidii ay ku qaadan lahaayeen xeebo aysan lahayn, waa sida uu sheegay Yemane. Warbixintan uu ka qoray booqashada taliyaha Africom, Genaraal David Anderson, waxa uu ku sheegay Yemane inuu kala hadlay Badda Cas, inuusan kala hadlin Badda Cas iyo arrimaha la xidhiira. Genaraal Anderson waxa uu kala hadlay Itoobiya doorka Addis Ababa ee Badda Cas iyo dalabkeeda ku aadan marin u helidda badda intii uu ku guda jiray kulamadii uu la qaadanayay mas-uuliyiintii ugu sarreysay Itoobiya. Sidaa waxaa lagu yidhi warbixin uu baahiyey telefishinka qaran ee dalkaasi Itoobiya. Waxaan taageersannahay dadaalada Itoobiya ee ah inay si nabdoon u gasho dekedda, ayuu yidhi, sidaa ay werisay warbaahinta dowladdu. Taliyaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Itoobiya ay wax badan ka qaban karto nabadda gobolka iyada oo gaaraysa biyaha Badda Cas, ayaa la raaciyey warbixintaas. Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta ee Eritrea, waxa uu sheegay in booqashooyinka dhabta ahaa ee talisyadan ciidanka, sida taliyaha Africom, taliyaha ciidamada badda Talyaaniga iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Faransiisku ku tageen magaalada Addis Ababa, uusan ku tacalluqin wax la xiriira arrimaha xeebaha, isagoo sheegay in sidoodii caadiga ahaa ay arrimaha amniga iyo danaha ay ka leeyihiin gobolkaba u booqanayeen Addis Ababa. Yemane waxa uu sheegay in Addis Ababa ay adeegsan karto heshiis ganacsi oo ay la geli karto dalalka deriska ee xeebaha leh, balse waxa uu ka digay rabitaanka deked madax bannaan oo Itoobiya iskeeda ay u yeelato, taasoo uu ku tilmaamay mid aan marnaba suurageli karin, cid ay dekado xoog uga qaadan kartana oo ay dheefsan doonto aysan jirin Itoobiya. Waxa uu ka digay in arrimahaasi ay khatar ku noqon karaan madax bannaanida iyo xaduudaha dalalka deriska la ah Itoobiya ee xeebaha leh, islamarkaana ay ka soo horjeedo sharciga caalamiga, axdiga Qaramada Midoobay iyo weliba dastuurka Midowga Yurub. Waxa uu yidhi: Ujeeddada labaad ee xisbiga Barwaaqo waa arrinta dhismaha saldhig badeed oo ku yaala Badda Cas. Badda Cas waa marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga, ayuu yidhi, laakiin macnaheedu ma ahan in waddan kasta ah oo isticmaalaa uu xaq u leeyahay ama uu u baahan yahay inuu halkaasi ka dhiso saldhigyo badeed oo ay iyagu leeyihiin. Wuxuu intaasi ku daray in waddamada ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadanba ay isku raaceen in mas-uuliyaddooda iyo xaquuqahoodu tahay inay hubiyaan marinbadeedku inuu yahay mid deggan oo ammaan ah. Sidaas darteed, dadaalada dowladda Itoobiya ee ah dhisidda saldhig badeed ku yaala Badda Cas ma lahan faa'iidooyin amni oo dhab ah, waxayna abuuri kartaa dhibaatooyin sharci iyo mid amni, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Taliyaha Africom Dagvin Anderson oo booqday Addis Ababa ayaa ka hadlay booqashadiisa iyo xiriirka Itoobiya. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa bayaan ay soo saartay goor sii horreysay ku sheegtay in taliyaha taliska Africom uu horay u booqday dalka, islamarkaana ay sheegtay in Itoobiya ay muhiim u tahay gobolka. Sababta ugu weyn ee aan u nimid waa waxaan wadaagno walaacyada wadajirka ah ee Geeska Afrika, ayuu yidhi. Ma ihi qof ku cusub gobolka, Oo markii ugu horreysay maanan imaanin Addis Ababa, ayuu yidhi taliyuhu. Markaan waxaan halkan u joognaa inaan awood siino la howlgalayaashayada Afrika si ay wax uga qabtaan khataraha ku sii siyaadaya Geeska Afrika, ayuu yidhi. Taliyaha Maraykanka ah ee Africom ayaa sheegay in uu la kulmay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kana wada hadleen halisaha caadiga ah ee argagixisada xaduudaha ka gudbaya iyo siyaabaha looga qayb qaadan karo xasiloonida gobolka. Jenaraal Anderson waxa uu sidoo kale sheegay inuu kala hadlay Itoobiya khataraha amni ee qaaradda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, muuqaal ay soo bandhigtay safaaradda kuma aysan xusin sheegashada dekadaha ay Itoobiya naawilayso ama muranka ka dhexeeya Itoobiya iyo Eritreya ee ku saabsan marin uhelidda Badda Cas iyo doonista Itoobiya ee arrimaha biyahaasi Badda Cas. Jenaraal Anderson oo xilkani la wareegay bishii Agosto wuxuu booqanayay caasimado kala duwan oo qaaradda si uu u horumariyo iskaashi uu la yeelanayo wadamada gobolka. Labada taliye ee ciidamada ayaa sidoo kale ka wada hadlay argagixisada iyo arrimaha amniga gobolka iyo sidoo kale iskaashiga labada dhinac. Addis Ababa waxay sameynaysay dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan si ay u hesho una yeelato dekad ku taalla Badda Cas. Dhanka kale, Eritrea waxay qaadaysay dadaallo lagu hagaajinayo xiriirka Washington tan iyo markii Madaxweyne Donald Trump uu xukunka ku soo laabtay. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda halka uu gaaray ilaa iyo hadda dadaaladaasi ay ku jirtay Asmara. Ciidamada Itoobiya ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in booqashada generaalkani ujeedadiisu ahayd xoojinta iskaashiga militari ee labada dal. Itoobiya waxa ay sii kordhisay sheegashadeeda biyaha Badda Cas, waxaana ay ku doodaysaa inay dib u soo ceshan doonto xeebaheedii lumay 30 sano ka hor. Waxa ay sii kordhisay bilihii ugu dambeeyey doodaha ay fagaarayaasha keenaysay ee ahayd in la joogo xilligii ay soo ceshan lahayd xeebahoodii, halka Eritreyana ay ku adkaysanayso difaaca dalkooda. Way isku baadi maqan yihiin labada dhinac, halka diyaar garow xoogganna uu ka socdo gobolka oo labada dalba ay wadaan. Itoobiya ciidamo badan oo dalkeeda ayay tababaro usoo xiraysay isbuucyadii ugu dambeeyey, halka dhaqdhaqaaqyo culusna ka bilowday gobolada Canfarta iyo Tigrayga, iyagoo ciidamo badan soo dhoobay xadka ay wadaagaan labada dal. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda Geeska Afrika iyo xiisadda u dhexeysa labadani dal, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.